Qaar ka mid a abwaanada iyo suugaanleyda kala duwan ee gobolka Saraar ayaa hameenkii xalay ahaa hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba ku soo bandhigay bandhig suugaaneed ay bulshada gobolka Saraar uga hoga tusaalaynayaan muhiimadda ay nabadgelyada iyo horumarku leedahay. Bandhig suugaaneedkan ayaa waxay ku soo bandhigeen gabayo, majaajilo iyo weliba qaybaha kala duwan ee suugaantu ay ka kooban tahay. Abwaanadan oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Toosiye, Abwaan Caqlisame, Abwaan Cabdinaasir Qalinle, Abwaan Ayaanle Curiye ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen suugaan kala duwan oo si weyn u soo jiidatay guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee gobolka Saraar ee madashaasi ka soo qayb gashay.
Qurux adduun sida tukaha aniga laysiiye faji amase laalaa waxaan been isugu laaqay. Kollay taah ma daayo, ilaan xiintag baan ahaye, iyaduna fij weeyo nin dayay wuu dakhramayaaye inantii khiyaameeyo jaakiraadka.
Waanu idinku daaloo dagaalkiina awgii, dawaq baanu qaadnoo, dhigahaa dabuubnoo, qalbigaana daalo, wadnahaa dakaamee. Kala dooran maynee laba qodob mid doorbida: ama dayrka nabadiyo noqda meel la daawado, ama waxaad dan moodaan dirintiyo colaadoo doqoniimo waa shila dal waxaad u noqotaan ka damdala walaalkiis. Culimada dal sheegtiyo qofka diida waanaday dirayaan cirooluhu, degdeg wuxuu u hoydaa daaraha ibliiskiyo dalluuna aad u dheeroo dabka naarta lagu shido. Dogobkani la daaree dami waayey waayadan kuwa dabada haystee dariskiiyo xigaalkiiyo kala dila ul iyo diir.
Qabiilada ismaagan ee tuliboo wada midayso, ma abtigii ninka dilaa marka laga qaaday, ma sodogii ninka dilaa midda geli leefay, nin qabiil milicsado uma musili weyney, bulshada markhaatiyee hoey kala makaandayse, nabada macaanee hoey mudsan kari weyde.
Taada bidhaamin maysid, hawaalaha dhowri maysid, hayayda dareemi maysid, hawraar wax ku qaadan maysid, xadiis ku hanooni maysid, anuunbaa kula hadlaya.
Sidoo kale isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed iyo xubno kale oo ka mid a hormuudka dhallinyarada gobolka Saraar ayaa si weyn u soo dhoweeyey bandhig masraxiyeedkan ay abwaanada gobolka Saraar ay shacabka gobolkani uga hoga tusaaleynayeen muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay iyo weliba sidii gamcaha la isu qabsan lahaa loogana wada shaqayn lahaa horumarka gobolkani.
Mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhalinyartan runtii isku dayday inay waxaweeye talent samayso ama waxaweeye ay bandhig hiboodkooda waxaweye Ilaahay siiya ay soo bandhigaan. Marka koowaad waa idinku mahadnaqayaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, ka soo qaybgalayaasha, rag iyo dumar, dhalinta gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo.
Gobolka Saraar guud ahaantiis waxay ka mid ahaa meelaha hidaha iyo dhaqanka u leh gabayada. Haddii aydan ogeyn, waxaa ka soo baxay abwaano fara badan oo caalamkao dhan laga yaqaano ayaa gobolka Saraar ka soo baxay, oo ay ka mid ahaayeen abwaanadii Aadan Tarabiyo kale ku jiray, Cismaan Daadoo kale ka mid ahaa, Maxamuud Daalib baa ka mid ahaa. Ilaa iyo laga soo bilaabo Kitafuki laga soo bilaabo, gobolka Saraari wuxuu caan ku ahaa dadka gabya runtii. Laakiinse intii dambe Jaamac Cali Jaamac baa ka mid ahaa iyo qaar kaloo fara badan aan xasuusnayn. Intii dhimatay Ilaahay u naxariista abwaanadii hore, inta noolla waxaan leenahay dhaxalkiinii waa la hayaa. Haddeerna kaalintii waxaa buuxin doona oo diyaar u ah abwaanada halka fadhiya ee caawa xigmadda qiimaha badan halka kusoo bandhigay, ee weliba dhallinyarada boosishinka bannaanaa runtii ay buuxiyeen iyo kaalintaasna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo xusuus mudan in magaalada Caynaba ay ka mid tahay meelaha taariikh ahaan gabay kasta oo lasoo qaado ku jira. Haddaad dhegaysataan hees kasta iyo gabayadii guba ilaa iyo 1900, maadaama magaalo ceel taariikhiga ku yaallo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.